Madaxweynaha Nigeria Maxamed Buhari ayaa sheegay in dowladiisu aanay u jilci doonin handadaadaha uga imanaya kooxaha dambiilayaasha ee bartilmaameedsanaya carruurta iskuuleyda ee aan waxba galabsan. Bayaanka madaxweynaha ayaa daba socday afduubka 317 gabdhood oo iskuuley ah, kuwaasi oo Jimcihii laga afduubay iskuul ku yaala waqooyi galbeed Nigeria. Bayaan uu soo saaray madaxweyne Buhari ayuu ku sheegay in dowlad goboleedyada dalkaasi laga doonayo inay dib u eegis ku sameeyaan nidaamyadooda ah in dambiilayaasha lagu abaalmariyo lacag iyo gawaadhi. Waxa uu madaxweynuhu ku celceliyey oo keliya wax sanooyin badan oo uu sheegay maamulkiisu, taasi oo ah inaysan wada xaajood la geli doonin budhcadda afduubka geysatay. Iyadoo ay arrintani jirto ayaa haddana waxa sare u kacay carruurta iskuuleyda ee la afduubayo. Afduubkii ugu dambeeyey ee dhacay goobta lagu magacaabo Janagiba ayaa waxaa dadka dib u xasuusinaya afduubkii 2014-kii loo geystay 276 gabdhood oo dhiganayay iskuul ku yaala magaalada Chibok. Madaxweyne Buhari ayaa sheegay inuusan nasan doonin ilaa gacanta lagu soo dhigo gabdhihii laga afduubay magaaladaasi, balse waxaa weli la leeyahay in ka badan 100 gabdhood, islamarkaasina waxaa tiradaasi kusii biiray tiro kale oo la afduubay. 42 qof oo laga afduubay gobolka Niger toddobaadkii lasoo dhaafay ayaana sidoo kale weli la baadigoobayaa. Khasaaraha ugu weyn arrintani ayaa waxa ay soo gaadhay waxbarashada, maadaama dhowr mar ay weeraro ku dhaceen iskuulada ku yaala waqooyiga Nigeria. Maxamed Jookar, Horn Cable TV.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tiyareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, chargerna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.